Guulaysanaynaa insha Allah. Marka waxay rabaan, waxay isku urursanayaan meelo yar, godada ciriira, xunxun ya dhulkii xooggalaa waa laga saaray. Waxaa marka meeshii xeeba iyo meeshii badka agdhow iyo meeshii qarsoon iyo intaba inay galaan bay rabaan, laakiin shakhsi ahaan baynu u doonaynaa. Ninkii qofkii soo sheega libintiisa gaarkaa buu leeyahay. Qofkii qof soo sheega Daacish la halmaala.
Howlgal lagu baadigoobayay firxadka kooxaha taaga daran ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskeed ayaa ciidanka Daraawiishta Dhoore ee fadhigoodu yahay degmada Murcayo waxa ay ka sameeyeen marinada muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinka Boosaaso, Qandala, Balliga, Murcayo iyo inta kale ee gobolka Raas Caseer, kadib markii lagu soo wargeliyey ciidanka Dhoore inay ku dhumaalaysanayaan togaga, biyodhacyada iyo marinada muhiimka ah. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha saldhigga degmada Murcayo, Buruj Axmed Cabdilaahi, oo kaashanaya ciidanka Daraawiishta Dhoore ee ka howlgala degmada Murcayo. Inta uu howlgalku socdo waxa ay ciidanku baaritaano xoog leh ka sameeyeen deegaanada buuraha u dhow sida Qooqaar, Gooso, Shimis iyo Ceelka Milxa, kuwaas oo looga shakisan yahay inay ku dhumaalaysanayaan firxadka kooxda taagga daran ee Daacish. Ciidanku kuma ekeen baadigoob oo keliya, balse waxa ay fureen dhabo ay adkeed maristeeda kadib markii ay dhagax qaadis iyo dhisme ka sameeyeen, waxa ayna xaqiijiyeen amniga dhabada Dhabaaqa iyo dhawaanshaheeda.
Howlgalkayagii maanta ee kusoo afjaray deegaanka ka kooban Dhabaaqa Weyda, Milxaa iyo Shimis, kooxaha xagjirka iyo Daacish oo hadda laga saaray aagagii badnaa ay xoog ku haysteen, galay dhinaca sii jeeda iyo firxadkoodiiba hadda anagu baadgoob ku jiraa. Marka waxaan rabnaa dee cadowgaas khawaariijta ah meesha ay joognaanba inaynagu tagno. Maanta safarkeennu iyo berriba waxaynu ugu diyaar garoobaynaa meel alla meesha lagu sheego. Marka howlgalkeena hadda maanta waa inoo soo dhammaaday. Waxaan isku boorinaynaa inaynu mar walba heega nahay oo meeshii waxway jabaq ka soo yeedhaba aynu u dhaqaaqayno. Marka hadda taliskaanu ka nimi waa degmadii. Waxaynu kormeeraynaa tuulooyinkii kaleeto dhexgala, meelaha kusoo dhuunta. Waxaa jira dad u shaqayn jiray oo markaa hadda kooxaha caddaankaa ee ay kabooda hor u qaataaneen ku kala soo dhuunta. Waxaasna waa kala soo baxaynaa insha Allah. Marka ciidanku waa inuu mar walba heegan ahaadaa. Bulshada waxaan u sheegaynaa meel kasta ee joogaan waa cadow mubiin ah oo ummadda Puntland aad u dhibaateeyey. Marka waxaan rabnaa meel alla meeshii jirka ah Puntland way ku guulaysatay, waynu guulaysanaynaa insha Allah. Marka waxay rabnaa waxay isku urursanayaan meelo yar, godada ciriira, xunxun ya xooggalaa waa laga saaray. Waxaa marka meeshii xeeba iyo meeshii badka agdhow iyo meeshii qarsoon iyo intaba inay galaan bay rabaan, laakiin shakhsi ahaan baynu u doonaynaa. Ninkii qofkii soo sheega libintiisa gaarkaa buu leeyahay. Qofkii qof soo sheega Daacish la halmaala oo bulshada ah oo ilaa wadamka ama Ceelgaal ha joogo ama Unuun ha joogo ama Mudiya ha joogo ama Hodaa ha joogo, meel ama reebaadiyaha aado, meel kastoo jooga, idinku shuqul kuma lihidin kan geedka xijiga sarcaya oo qarka saaray. Nimankaasaaba u aktifsanoo dee mar walba goodka ku dhex wareegaysanaya. Marka loo soo sheegay ilma adeeryaal intaasaan baddana waa u soo maraynaa sida Biyo Kulule, ilaa wadan Beerka Beeley, Khooriga, Milxaa, meel kasta ee galaan. Intaa keliya marka meesha loogu sheego annagaa bartilmaamay ku shuqul kuma lihin. Howlgalkeenu mar walba inoo diyaar ciidan. Marna nasan mayno, marna fadhiisan mayno, marna seexan mayno. Innaga ummad baa inoo idmatay oo inaku hurda. Marka wax seexada inala jira ma jirto. Billahi tawfiiq wasalaam.
Ciidanka Dhowre waxa ay gacan kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka ah, gacanta kalena waxa ay ku furayaan waddooyinka xiran si loogu daato godadka ay kooxdu gabaadka bidayso.